Shir howleedkan oo lagaga hadlayay sidii haweenka loogu sameyn lahaa koota ay ku yeeshaan golayaasha deegaanka iyo baarlamanka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankan waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wakiilada oo u qaabilsan qorsheynta iyo qaabeynta hirgelinta xeerarka fududeynaya in haweenku ay yeeshaan kooto ay kaga mid noqdaan golayaasha deegaanka iyo golaha baarlamanka. Kulankan ayaa waxaa gacan ka geystay hirgelinta dhaqaalihiisa ururka Canada Fund for Local Initiative. Waxaa fuliyeysay hay-adda Hawi Group oo haweenku ay ku midoobeen. Falanqeyn iyo sharaxaad kadib ayaa waxaa isagu madashan ka hadlay Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo isagu ka mid a xildhibaanada u xil saaran qorshayaasha lagu soo dhaweynayo xeerka fududeynaya in koota ay yeeshaan haweenku, waxaana uu sharaxayaa shirkani sida uu u dhacay iyo ujeedooyinka laga leeyahay.
Waxaanu ka wada hadlaynay qorshaha loo hirgelin karo xeerkaasi kootada haweenka kuraasta loogu qoondeynayo. Waxa markaa aanu isla qaadanay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay in guddida pressure groupka ama caucuska baarlamaanka ka shaqeynaya xeerkaasi sidii uu hirgeli lahaa iyo NGO-gaas Hargeysa Women Group ay wada shaqeeyaan, ka shaqeeyaanna sidii xeerkaasi uu noqon lahaa mid meel mar ah oo dhaqangal ah oo sharciga doorashooyinka soo socda iminka gacanta lagu hayo la soo baxa. Caqabadaha yaryar ee ku dhex jirana xeerka laftirkiisana waxaanu isla qaadanay in aanu wadahadallo dambe isaga nimaadno oo ka doodno sidii looga saari lahaa, oo wax dhammaystiran mooyaane wax qabyo ahi isagoona ku jirin uu golaha ka baxo, isagoo wada dhammaystiran uu golaha ka baxo. Masalan, xeer nidaamyaha qeexaya qaabka ay isu dooranaya haweenku siduu xeerku dhigayo commissionkaa soo saaraya buu odhanayaa. Waxaanu go'aansanay in kuwa iyo qodobo kaleba oo ay ka mid tahay qodobka haweenka lacagta faraha badan lagu soo rogay inay bixiyaan. Masalan, keligoodba maaha dee, musharaxa rag iyo dumar wuxuu doonaba ahaadee 50 million ayaa la yidhi ha bixiyo, waa lacag aada ugu badan, gaar ahaan dumarka in iyada laftirkeeda kootada loo raaciyo oo laga dhimo haddii ragga aan laga dhimi karaynin ayaanu iyadana ka wada hadalnay. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo, scheduleka aanu samaysanay ee ku qotoma hirgelinta kootada haweenka ee xeerka doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaankaba inuu noqon doono, insha Allah, midaanu ku guuleysano.
Barnaamijyada lagu dardargelinayay sida ay haweenku qeyb muhiima uga qaadan lahaayeen golayaasha sharci dejinta iyo fulinta ayaa noqonaya kuwa Somaliland ay danaynayso. Waa Cabdiraxmaan Almis, TV Qaranka Somaliland, Hargeysa.